أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahayga, waa idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Reer Qurux waa fara ku hayn, walaashii Bushra Axmed iyo mar kale iyo muuqaal cusub iyo aragti cusub. Hadday tahay marka kuugu horreysay ad aragtay maaragtay videogeyga aan ugu soo gaaro, waxaan rajeynaya inaad nagu soo biiri doontid. Haddaad ka heshid barnaamijyada aan soo geliyo, like taha nagala baqiilin. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe-ka nagala baqiilin, waa bilaash. Haddaad hore nala sii joogtay, aad iyo aad ayaan iga mahad celinayaa. Mahad celintiinana kama daalayo. Ilaahay ayaa mahad iskale dhammaanteen isu keen sakhiray oo inoo sakhiray aaladan aan iska wada ka wada hadlayno ama wax isugu soo gudbino amba aan iskala soconno. Ilaahay ayaa mahad iskale marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad. Marka xigan waxaan u mahad celinayaa walaalahayga ku xiran bartayda channelka Qurux waa Fara ku Hayn. Sidaad ogtihiinba, channelka magaciisa Qurux waa Fara ku Hayn weeyaan. Wax kastoo markaas aan u aragnay inay wax qurux badan yihiinna, waxaan jeclahay inaan la wadaago. Hadday tahay mid aniga aan soo gelinaya ama hadday tahay mid bulshadeyda maaragtay, maxaan ku rahdaa, kaleeto oo wanaag wanaaga oon kusoo arko inaan la soo wadaago, taasoo macnaheedu ay tahay inaan wanaagga in la jeclahay. Marka walaalahayga qaaliga, halka maanta waxaan rabay inaan wax yar aan mowduuc yar aan kaga hadlo. Mowduucaas aan kaga hadlayo wuxuu yahay, waxaan kaga hadlayaa YouTube leyda. Waxaan kaga hadlayaa lacagta YouTube laga sameeyo iyo waxa ay dadka YouTube leyda ay la wadaagaan mujtamacooda ay kasoo jeedaan inta afka Soomaaliga ku hadasho. Bulsho walba markay ay maaragta social mediaha isticmaasho, maxaan ku rahdaa, waxay wax usoo gudbiyaan waa bulshadeeda, ama ha ahaada dad maaragtay, maxaan ku rahdaa, caafimaadka ku takhasusay, ama ha ahaadeen dad diinta ku takhasuso culimo ah, ama ha ahaadeen dad maaragtay arrimaha bulshada oo kaleeto wax ka yaqaana. Qof walba wuxuu bulshadiisa la soo wadaagaa waxa ayaga maaragtay wuxuu la wadaagaa waa bulshadiisa. Waxaan wax ku nahayna waa idinka. Marka YouTube-kan waxaan rabaa inaan kaga hadlo, cafan, mawduucan waxaan rabaa inaan kaga hadlo dadka YouTube-ka isticmaala ee Soomaaliyeed. Social mediaha kaleeto oo isticmaalaan iyadana insha Allah mar kale aan ka hadli doonaa, laakiin hadda maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo YouTube-ka dadka isticmaala ama bulshadooda wax usoo bandhiga iyo lacagaha YouTube laga sameeyo. Sidaynu wada ognahay, waxaa jirta in maaragtay YouTube qofka markuu soo gelayo oo is dhaho, "Alayleh, waxaan aada hibo u leedahay ama waxaana ama talentigaanaad leedahay ee bulshadaada la wadaag," maxaan ku rahdaa, iyagana wax u faa'iide, adigana wax kaa soo galaan. Maahee ma jiro qof iskaarsa YouTube intuu isaga samaysta iska soo gala. Qof walba macno usoo gala. Macnahaasi ha ahaado mid dhaqaale kasoo gelaya, ama ha ahaado mid uu magac ku raadinayo sumcad, ama ha ahaado mid uu rabo inuu bulshadiisa wax ugu qabto. Qof walba meeshan horta macno u yimi, macnihii ayaa kala duwan. Marka sidaynu wada ognahay, waxaynu ognahay YouTube in lacag laga sameeyo. Lacagta marka YouTube laga sameeyo oo YouTube-ka dadka kasoo gasha, waynu wada ognahay taas oo wayn ka dharagsannahay. Waxay ku xiran tahay lacagta YouTube kaasoo gelaysaa hadba adiga inta ku daawata ay ku xiran tahay, hadba mujtamaca adiga kugu xiran bay ku xiran tahay, hadda inta aad adiga maaragtay, maxaan ku rahdaa, watch time aad haysatid oo lagu daawado oo fiidiyoyadaada ama barnaamijyadaada la daawado ayay lacagtaadu la eg tahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin lacagta YouTube qof walba oo soo gala ama qof walba oo video soo geliya inuu marka ugu horeysaba uu lacag kaga dhufanayo. Haddaad taa aaminsan tahay, arrinku sidaas maahan, arrinku wuu ka duwan yahay. YouTube waxaa lacag looga helo waa qofka iyo shacabka ku xiran oo ayuu lacag kaga helaa oo lacag kaga sameeya. Haddaan qofka maaragta uu shacbiyad badan haysan ama videogiisa uusan maaragta watch badan haysanin, lacag haba yaraatee ma sameynayo. Wuxuu sameeyaa markuu dadaalo uu dadaalo dadaalo, qofkaasi hadduusan dad badan haysan oo dad dhowr iyo toban kun, 20,000 iyo wax ka badan aysan daawanin, 24-ka saaco soo wareegay iyaysan daawanaynin, wax lacaga uu ka sameynaya ma jirto haba yaraatee. Marka lacagahaas laga sameeyay YouTube-ka, horta culummada way ka hadashay oo waxay dhaheen, yacni waxay kaga hadleen dee diinta waxay ka qabto lacagta. Wax walba oo dhaqaalo laga sameynayo, ha ahaadeen ganacsi ama ha ahaadeen YouTube ha ahaadeen ama ganacsi kaleba ha ahaado, wax walba oo qofku lacag ka sameynayo, lacagta wuxuu ka sameynayo ayay xalaasheeda iyo xaaraanteeda ay ku xirantaho. Taas culummada ka hadashay, xagga diinta iyagaa u daynayna. Xagga caqliga iyo fikirka markaan ka hadalno, bimatal haddaa aniga intaan maaragtay, maxaan ku rahdaa, lacag aan soo dhaco.
Oo dad ka soo dhaco, aan soo geliyo, wax ku soo gado, wixii ay dad iiga gataan, dadka iga gadanaya ha haystaan wax xalaalaha, iyagu ha igaga gataan, balse aniga lacagta aan dadka wax kaga iibinayo waa lacag aan soo dhacay. Tusaale ahaan, lacagta marka aan soo dhacay oo dadka iga gateen lacagta xalaala igaga gateen, lacagtaydii miyay ku xalaaloobaysaa? Waa maya, kuma xalaaloobayso. Haddaba waxaa taa la mid ah haddii aan YouTube-ka soo dhigo wax aan bulshadana waxba u taraynin, balse dembi iyo maaragta, maxaan ku rahdaa, ama ha ahaato dad lagu gufeeyo cirdigoodii wax loogu dhimayo, ama ha ahaato wax anshaxumo ah dadka usoo gudbinaysid, ha ahaato waxaasi aad sameynaysid waa lacag, lacagtaasina waxay kugu noqonaysaa dee mid xaaraana, waayo waxa aad ka sameynaysid ayaa ah dadka kugu xiran. Hadday dad wanaagsan kugu xiran yihiin ama hadday dad kugu xiran yihiin, waxay doonaanba ayagu ha ahaadeen wixii kugu xiran, laakiin lacagta waxaad ka samaysay waa waxa adiga meesha soo gelisay. Waxa aad soo gelisay hadday wax wanaagsan yihiinna, wax wanaagsan ayaad lacagtaadi ku noqonaysaa. Haddaa wuxun soo gelisidna, lacagtaadi wuxun ayay kuu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha xumaanta daawadana, waxaan leeyahay idinkuna dembiga qeyb baa ka tihiin, oo qofka walaalka lacagtan xaaraanta uu sameynaya waa adiga daawashadaadu ka sameynaya. Marka maadaama qofka walaalka aad xumaan ugu kaalmeynaysid, adigana dembiga qeyb baad ka tahay, oo lacagtaas uu walaalkaas hadhow wuxuu ku sameeyaba qeyb ayaad ka tahay, maadaama aad wax xun intuu soo geliyey wixii xumaa aadan ka qaban, aadan kala talin, aadan ka waaninin, balse aad u riyaaqday ood ku dhiirigelisay inuu ku socdo oo maaragta uu wado. Haddaad ku dhiirigelisid, ogow dembigaasi beri waxbuu kaa soo gaarayaa. Lacagtaad uu sameeyeyna waxaad ku leedahay qeyb weyn xaaraannimadeeda, oo qofka walaalka ay xumaan ayaa ugu kaalmaysay. Taas waa mid. Tan labaad, lacagta YouTube laga sameeyo oo maxaan ku rahdaa aynu wada ognahay, yacni saasay dadku ay kusoo gashaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahayga dadka YouTuberka aan anigu kula talin lahaa, maadaama anigaba aan ka mid ahay walaalahayga, waxaan wax usoo bandhigaynaa waa bulshadeena. Marka bulshadeena waxaan u cuntamin amba ku reebaya sad infect ku reebaya oo wuxun ku reebaya oo raad xun uga tegaya bulshadeena, yaynan usoo gudbinin. Innagoo lacag sameynaya, lacagteena keliya fiirsanina, aan fiirsano aakhiradeena kow aan fiirsano, oo adiga wax ugu horeeya la xisaabinaya waa naftaada, maalkaaga iyo waqtigaaga. Waxaa laga xisaabinaya waa maalkaaga iyo camalkaaga aad shaqaysatay iyo waqtigaaga meeshuu kaaga baxay. Xabad xabad ayaa laga xisaabinaya. Maalkan aad ka soo galayna od maarata sida xaaraanta ku kasbatidna, isagana waxaa lagaaga xisaabinayaa xabad xabad suu kugu soo galay. Marka adna xisaabta ha isku badinina, walaalahayga. Maxaan ku rahdaa, dadkii walaalaha waxu soo gudbinaynay oo dadkeena Soomaaliyeed inagu xiran, sida dhalinyara inagu xiran, dad waayeela inagu xiran, dad dhexdhexaada inagu xiran, dad walba oo maanta maxaan ku rahdaa Soomaaliyeed YouTube way daawadaan. Marka dadkiina walaalaheena yaanu bulshada usoo bandhigin waxaan u cuntamin, waxaysan waxba ka faa'iideynin, waxaan waxba ku jirin, amba wax maxaan ku rahdaa ay kalsooni darro ka qaadayaan, sida hadda waxyaalaha ee maxaan ku rahdaa lasoo geliyo YouTube-ka oo dadkii kalsoonidii ay kaga burburayso, sida aabba maxaan ku rahdaa gabadhiisa saan ku sameeyey, hooya maxaan ku rahdaa gabar baa hooyadeed nin ka qaaday oo ninkeedii ka haysatay, walaal baa gabadhii ninka ka guursatay, iyo waxyaalo lamid ah. Waxyaalaha aynu soo jilno oo aynu bulshada ka dhex sameyno waa wax dhici kara, haddana waa wax dadkii raad ku reebi kara oo aan wanaagsanayn, oo ficil aan wanaagsanayn oon ummadda u horseedayno, oo qof walba inay kalsooni dara ku dhacdo, amba maxaan ku rahdaa qoysaskeena uu burbur soo gaaro, amba wax la mid ah inaanu bulshada usoo horkeenno annagoo isla lacag sameeya. Runtii wax habboon ma ahan, wax aakhiradeena ku habboon ma ahan, wax adduunkeena u habboon ma ahan, wax ummadeennana u qalmana ma ahan. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka cabsano. Dadka YouTube leyda ah oo aniga aan kowda ka ahay, please and please, aan ka dayno dadka waxa xun aan usoo bandhigayno iyo maxaan ku rahdaa waxyaalaha xun aan u bandhigayno oon maxaan ku rahdaa kalsooni daradan ku ridayno. Dadka waxaa la hordhigaa wax wanaagsan. Waxaynu arkaynaa hadda oo dadka YouTube-ka ay soo sameynayaan ruwaayado, ruwaayadahaasoo ay ka jil ah anshaxumo ah oo bulshada dhexdeedana anshaxumo ku ah, oo dadkii dhalinta soo kacisa looga dhigayaa wax caadiya oon dhib ahayn, maadaama uu qofka Soomaaliga ah qofka Soomaaliga kale uu hiigsanayo, oo laga yaabo markaas aqoon iyo maaragta caqli isagu isku celiyo uusan haysanin oo uu dhalinyaro yahay. Dee maanta marka adiga xumaan samaysid, Wuxuu u arkayaa inaad messageka gudbinaysid uu yahay mid wanaagsan. Wuxuu arkayaa inay tahay wax caadiya, inay tahay wax qof walba uu samayn karo, inay tahay wax bannaan. Oo marka wax marka sideedaba lagaa faa'iidayo ha noqdaan wax adigana aakhiradaada maaragtay aan dambi kaaga imaanayn, adduunyadaadana dadka wax u faa'iideynaya oo dadka walaalaha ay wax kaa faa'iideysanayaan, ay wax kaa kororsanayaan, ama ha ahaato dhaqan wanaagsan, ama ha ahaato akhlaaq wanaagsan, ama ha ahaato tarbiyad wanaagsan, ama ha ahaato fariin wanaagsan oo bulshada wax u taraysa. Laakiin sida fiidiyoyada lasoo jila hadda oo riwaayadaha dadka macnaha looga dhigayo oo bulshada Soomaaliyeed ku dhex faafay oo nagu dhex milmay oo noo aragna caadiga, wallaahi wax xun weeyaan, wax wanaagsan ma ahan, wax maaragta dad islaama ay sameeyaanna ma ahan. Sida waxaa ka mid ah fiidiyodaas aan la yaabaa, gabdhaha waxay soo jilayaan riwaayado ay iska dhigayaan qoys ayay ka matalaan, iyagu dad isqaba ma ahan, waa dad maxaan ku rahdaay ajnabi kale ah. Nin islaameed oo ay ajnabi kale yihiin ayay ku jilayaan ayagoo isqaba oo maxaan ku rahdaay ay wada seexanayaan, qol ay wada seexanayaan, sida nin iyo naagtiis waxay sameeyaan oo kaleeto, ay hal sariir wada gelayaan, bustay wada gelayaan, ismana qabaan. Waa dad maaragtay maxaan ku rahdaa dadka islaameed aan iska xagin. Markaasay weliba bulshadii horkeeneen iyagoo waxaa sameynaya ficilkaa xun, markaas haddana loo qoslayaa oo marka walaalahayow, runtii wallahi wax wanaagsan ma ahan. Gabadha marka saa sameynaysaa, waxaa ku dhalay family, waxaa la dhalatay wiil, waxaa ku dhalay waarid, waxay kaa arkayaan in waxaad leedahay ilma adeer iyo abtiyaal iyo eedooyin iyo qaraabo, ehelo badan iyo faamilo badan baa kugu xiriira. Marka adiga haddaa sharaftaadii aa ka xishoon weyday inaad waxaa samayso ku kacdo adoo lacag raadinayo, lacag halkaa kaa gasho, maxaan ku rahdaye, ma u nixi weyday eheladaada, maxaan ku rahdaye, ubadkaaga haddaa ubad leedahay, haddaa walaalkaaga, intii maaragtay maxaan ku rahdaa kaa naxaysa ma u naxi weyday? Haddaad adiga sharaftaadii iyo naftaadii ka naxi weyday, uma malaynaya de inaad u naxaysid cid kaleeto. Annaga ahaan, Soomaali ahaan, ciladii dhibaatada waxay naga haystaa meel kalaba ma ahan. Waxaan aaminsannahay gabadha keliya inay ceeb leedahay. Sida la adigeed ayaan gabdhaha markasta ceebtii dusha uga saarnaa. Wiilka naftirkiisa anshaxumada sameynaya, isaga naftirkiisa ehel buu leeyahay, walaaluu leeyahay, beri mustaqbal buu rabaa oo xaas iyo future buu rabaa inuu samaysto, ubad buu rabaa inuu dhalo. Intaasoo dhan isaga maarata isaga naftirkiisa ku xiriirto inaad dee waxaa samaysaan oo bulshadiina usoo bandhigtaan idinkoo markaas qoys matala. Haddaa qoys matalaysaan, isguursada idinkoo isqaba oo family ah. Way jiraan dad family ah oo hadda maaragtay youtuber ah oo soo jila maxaan ku rahdaa aflaan amba maxaan ku rahdaa soo jila arrimo qoyska la xiriira ayagoo qoys ah, ama iyagoo siyaabo kale usoo jilaya, ama iyagoo family ahaan usoo sameynaya. Taasi wax dembiga ma ugama imaanayso hadday qoys ahaan reerkooda kusoo jilaan, amba wax dadkii qaraabada ama dad ehelka ama asxaabta lasoo xiriirta qiso ay la wadaagaan ay labadoodu sameeyaan, wax xumaana ma ahan. Waa waxay bulshadii maaragtay ay wax ka fahmayso. Laakiin waxaan ka hadlaya anigu waxa weeyaan wiilashii gabdhaha aan isqabin oo kusoo jilaya inay family yihiin, inay qoys yihiin. Dee qoys ma matali kartaan, qoys ma matali kartaan, idinkaba qoys ma tihidin. Marka annaga see qoys noogu matalaysaan idinkoo qoys ahayn? Inaad qoys matashaan oo dadkii dhalinyarada ahaa iyo aad ulduufisaan oo xumaan ku jeedisaan, dee wax loo dulqaadan karaa ma ahan, walaalayaalow. Marka waxaan dhahayaa waxaas lacag lagama raadiyo, Ilaahay baa ina irsaaqa. Shalay YouTube ma jirinin, waad noolaydeen, waad cayshayseen, waad dhaqanayseen, waad wax walba waad haysateen. Ilaahay ayaan irsaaqayay. Aamina in Ilaahay ina irsaaqo oo irsaaqda meel xun yaan laga raadin. Walaalahayow, Ilaahay ka cabsada, maalinta yowmal qiyaama ka cabsada. Adduunku waa laba beri. Waxaa weeye qof walbo bini aadana waa uu qaldamaa, Ilaahay ayaa maqaldama ah. Marka qaladka haddaa qalad geshid, aynu qaladka iska qabano, yaynu xumaanta isku fiirsanin, yaynanu maaragta isku taageerin. Qaladka aan iska qabano, qofkeena qaldamo qofka kale oo saxani ha qabto oo qaladkaa ka qabto, oo waxaan wax xun inuu yahay aan isu sheegno. Markaas ayaynu noqonaynaa bulsho wanaagsan. Laakiin haddaynu noqono bulsho xumaanta isku garbaysa, wanaaggana aan maxaan ku rahdaa isku garab siinin, dee ma noqonayna bulsho wanaagsan. Adduunkana maaragta waxa iyo aakhiraba lagu liibaanaa in la helo bulsho wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, gabdho wanaagsan, wiilal wanaagsan. Naf iyo shaydaan baa xiriiro, dadkii ma wada wanaagsanaanayaan. Laakiin haddana dadkii inay 90% ay xumaadaanna, dee wax wanaagsan, dee wax macquula ma ahan, caqliga saliimkaa waxa uu ogol yahay ma ahan inaynu dad ajaaniba oo maxaan ku rahdaa aynu ku dayano oon diin lahayn oo wax celinaya lahayn Oo iimaan lahayn inaynu ku dayano oo waxa iyaga jilayaan ay jilno, runtii wax nagu habboon ma ahan. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay wiilasha Soomaaliyeed, haddaan nahay aabayaasha Soomaaliyeed, haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, walaalayaal, aan iska dayno waxyaalahaas. Ilaahay aan ka cabsano, aakhiradana aan u cabsano, ubadkeena aan u cabsano, ehelkeena aan u cabsano, waxaan ku rahdaa mustaqbalkii ubaxa soo koriyana aan u cabsano. Waxaan aa beri sameynaysid, saadama gabadhaada way sameynaysaa. Waxa aad maanta, maxaan ku rahdaa, sameynaysid, beri gabdhaha dariskaabaa sameynaya oo dhahaya: "Heblaayo halkaasay lacag ka heshay, heblaayo halkaasay ugu kala kacday, waaw, heblaayo riwaayadahaas maalmahay jishay oo maalmahay filmaantaas bilowday, lacagta adduunkaa soo gashay." Marka ma fiirinayaanin ayaga sumcadarrada iyo wax soo gaalaysa, maadaamay dhalinyaro ay yihiin oo dhaqaalihii wax weyne u arkaan. Marka dhaqaalihii inaynu meel xun ka raadino un bulshadeenana ku tarbiyeyno, ubadkeennana ku tarbiyeyno, walaalayaal, wax wanaagsan maahan. Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay aan ka cabsano intaynu awoodno. Qof walba oo muslina ayay fariintaani ay ku socotaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo YouTuber ayay fariintaydani ku socotaa. Anaana ka koowa, anigana waxaa laiga rabaa waxa aan dadka faraya inaan anigu naftirkayga la imaado oo, maxaan ku rahdaa, anigu aan kow ka noqdo oon bulshadeyda waxaan u cuntameyn iyo wax maaragtay been iyo wax maala yacni laisku kakabay inaan ummadeyda u keeno. Anigana uma fiicna, aakhiradeedana uma fiicna. Marka walaalahayga, anigana hadalka inugu badan, dardaarankaas kooban oo YouTube-ka iyo lacagta laga sameeyo iyo lacagtaynu sameynayno waxay noo horseedayso aan mawduucaas aan rabay inaan maaragta aan kaga hadlo, intaasaa kusoo gaabinaya, walaalahayga. Haddii aan maaragta, maxaan ku rahdaa, wax saxay, waxay ka timi fa min Allah. Haddii aan wax khalday, waxay ka timi naftaydiiyo shaydaan. Qof gaara uma dan lihi, ee koox gaara kama soo sameyna fiideogan, laakiin wixii aan arkay oo ku dhex arkay bulshadayda ayaa naftaydu iyo damiirkaygu i yiri inaan ka hadlo i tusay. Taasina, maxaan ku rahdaa, u malaynmay inay qalad tahay. Inaan wanaag isku sheegno, xumaantana iska qabano, maxaan ku rahdaa, wax wanaagsan ayaan ila tahay aniga dhankayga. Qofkii marka qofnaya u qaadan inaan asaga ugu dan leeyahay, kooxnaya u qaadanina iyaga ugu dan leeyahay, laakiin qaas ahaan iyo caam ahaan ayaan fideogan usoo duubay anoo la jecel gabdhaha walaalahayga ama wiilasha walaalahayga, waxaa naftayda la jecelahay. Marka walaalahayga, waxaa nagaga tegayaa hadal badan haanima buuxiyo. Fii amaanillah, ku wanaagis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Love you guys.